Halkani waa bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Bino Live News. Ilahan dib ugu soo dhawaada wixii war aanu caalamka idinka hayno. Warkaasi waxaa u diyaar anigoo Cabdisamed Yuusuf ah. Ku soo dhawaada.
Waad soo dhawaanaysaa. Xoogga weynaa lagu faani, waad dagaalamaysaa saakin. Qodobka 88 ee xeerka nidaamka kala xadaynta, maad aragtay, hay-adaha dowladda waxa uu sheegay inaan madaxda hay-adaha, guddoomiyeyaasha komishanada, agaasimayaasha guud inaanay wax siyaasada aanay geli karin, xaqna u lahay inay galaan. Adigu sharciga kuu baneeyey inaad maalin walba siyaasadda iyo mas-uuliyiinta u jawaabto, dadka maagto, ma noo sheegi kartaa qodob? Waa su-aasheeda ugu horeysa. Su-aasheeda ugu horeysa wey. Maalin dhaweyd oo sanad guuradii xisbiga Kulmiye la qabanayey, hadal oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi hore uga jeediyey saxaafadda ayaad ka shiday oon TV-ga ka daawananayay, live-ka TV-ga. Maxaad uga jeeday? Waxaad uga jeeday inaad dadka reer Somaliland cariso ood boogaha aad xoqdo oo ay isdilaan baad uga jeeday. Maxaa ujeedadiisu? Saddex, waxaad sheegtay inaad State House-ka Maxamed Mooge laba goobood ah inaad ka rarayso dadka danyarta ee degan, aad rabto meel kale loo raro. Maxay tahay ujeeddada looga raraya? Dad mas-uuliyiina loo banaynaya iyagoo dadkii xaqa u lahaa ee danyartii ay degan yihiin? Maalinkaaba biyaha loogu samayn karin, suuliga loogu samayn karin, waxay u baahan yihiin loogu qaybin karin. Maxay tahay ujeeddada looga rarayaa? Su-aashaadan taa daba socdaa. Waxaad tiri tirada barakacayaasha iyo qaxootiga dalka jooga korka kama hayo. Maxaad korka ka haysaad noo sheegi kartaa? Waaba shaqada keliya qaranka u haysa intaas, inaad tirada barakacayaasha faris bal meel kastoo lagugu weydiiyo aad sidaa u jawaabto. Maxaad korka ka haysaa aad noo jawaabto? Waxaad sheegtay qaxootiga uu xildhibaanku ku weydiiyey ma dheera in siyaasad loo keeno meesha. Waayo ciddaa siyaasadda u keentay ee aad sheegaysaa isagana kaa kalli horta intaasaan kugu joojinaya. Su-aalo kusoo dhawow.
Dadka la rarayo malaha waad ka maqnayd warbixinteedii hore. Dadku lagu dhulkay joogaan lagu hagaajin kari maayo. Dad baa leh dhulkay joogaan. Maxamed Mooge iyo Naasir dad baa leh, reeraa leh. Marka dhul ay leeyihin baa la dejinaya. Waxaan korka ku sheegaya qur-aankan korka ka haya iyo hadallada intaad ugu tidhaahdo. Qaxuntiga Madheeraa tidhi, qaxuntiga barakacaasha ma kala taqaanadu marka hore qaxunti ma barakacayaal.
Siyaasad baa loo keenay baa weydiiya cid siyaasadda ku
Arrintaas hata maaha wax ku yaalla, wixii noo yaalla adeeg barakacyada qaxuntiga kala hadla si ka soco.
State House yaa leh? Adiga dad baa leh.
Dowladda leh.
Markaa qaxootigu dhul dowladeed degnaada.
Dowladda le baan ku yiri.
Sharci darra markaa dhulka dowladeed degnaada.
Walaal Maxamed Abay, aniga qabqabtaada ila soo gelinay dhulka ii kaadi kaadi. Dowladdu hadday go'aan ku gaadho dhulkeeda inay u baahato, way u baahanaysaa. Weli go'aan ba lama gaarin, waanu ku tala jirnaa, waanu ku fikirnaa, dhulba uma hayno, laakiin dee dowladda dhulkeeda iyadaa leh.
Maxay tahay ujeedada kan looga rarayaa markaas iyo dan dhulka?
Meesha weli ma tagta, ma eegta, ma tagta, ma eegta say tahay.
Maxaa looga raraya?
Hore soo eeg horta, markaas garan doontaa.
Maxaa soo eega kugu jira?
Hore soo eeg, dee warkaa inay sheegin, hore soo arag say tahay meesha.
Nidaamiya dad doonayso shaqada adiga maxaad u nidaamiyo?
Malihi aniga shaqadeeda waa shaqa dowlad hoose.
Malaa dowladda.
Wax jaahilnimo baad igula hadlaysaa.
Maha jaahil.
War waa shaqa dowlad hoose dhulka nidaamkiisa anu malihi.
Su-aal kale aan kugu celinaya.
Ha igu celinin.
Waan kugu celinaya.
Waa igu celinay.
Halkan markaad fadhido, wax kasta oo shaqada xafiiskaaga la xiriira oo la weydiinayo.
Ima weydiin kartid.
Inaad siyaasadda ka hadasho oo dadka maagto uu sheegto.
Adeertaa shaqadaada ma war ka soco, wax kale weydiin.
Iyo shaqadiisa taataa.
Ka soco.
Yay tahay shaqadiisa gudoomiye?
Haddaad dacwo qabto wadda shaqaala u tag.
Yay tahay dacwad ma qabo, yay tahay shaqadiisa?
Waa u tagada shaqaala haddaad dacwad u qabto, hadal badidaa, hadalka inaga jooji, wax kale weydiin. Waa kuma taalla taas, hadal baad doonaysaa hadalka hee?
Maxaad uga jeedaa?
Maxaa kaa kuseeya taas? Maaha shaqo ku taalla adiga, shaqo ku taalla maaha. War dana kala qabo, war shaqo ku taalla maaha. War ood xisbigaa ka soo dhex hadal soo badhee. Waar waxaan ku sheegay, waar meesha ma iskaga tagaa?
Shirkii 2008.
Adeer jooji.
Shirkii laba
Waar kaa jawaabi maayo adiga inkaarnimada haya.
Gobolka
Waar hanoo sheegin waxay ahayd.
Oo adoo ka mid ahaa dadkii dejinaya xisbiga Kulmiye guryaha dejinaya baad ka mid ahayd. Dhacdo ka dhacday baa jirta waqtigaasi, waa 2008, shirkii uu xisbiga Kulmiye ku qabtay Magaalada Burco la yidhahdo.
Waxaa magaalada qaangaar baa markaa.
Maxaad naga siin kartaa dhacda ka dhacda?
Qaangaar ba madahay 2008-dii. Maxay dhacday? Ikaadi kaadi. Maxay dhacda ka dhacday?
Aniga yar badii kaadi.
Maxay dhacda ka dhacday?
Naga siin kartaa.
Maxay ahayd dee?
Horta guddoomiye.
Waxay sheeg.
Waa bari yari kaadi.
Sheegda waxay ahayd bal dhacdada.
Noo sheegi kartaa dhacda.
Dadka u sheeg waxay ahayd baan ku yidhi. Markaasaan garanaya ka hadlay, bal sheeg horta waxay ahayd. Anoo dhacda ma muran iyo qarjajac iyo waxbaan yidhi iyo bahalkeena isku sawirayso ma doonaysaa?
Iyo amar xilligeedu guddoomiye, waxaan malaynayaa xog waraysi inaad siiso lagu soo talagalay maanta inaad maagtad.
War idinkaa ku talagalan halkan dad ku maagtaan. War wuxuu na weydiinaya imka dag, maxaad maalintaa saa u tidhi? Maxaad maalinta Ciro ula hadashay? War Ciro laba nin oo siyaasiyiin oo wada hadlayna. Weesh maxaa ايش دخلك بين الدسوس يا برما؟
Siyaasi ma
ايش دخلك بين الدسوس؟
Ma tiid siyaasi. Xeer baa kaa reebay, xeer baa kula xeer ka jawaab.
Xeerkan kaga jawaabaya. Ii kaadi adeer, adeer ii kaadi, adeer ii kaadi, adeer ii kaadi, Adeer ii kaadi.
Weydiinaye.
Waryaare.
Idinkuna nin kale waxaan
War xisbigiina marka la tabtaha wada cabaadinaya xejisto xamiila baasha.
Xasanigii
Adeeraan kuu sheego, xeerka shaqaalaha dowladda ma akhrida ee imika idinku aad basgarayseen ma akhrida, qodobkiisa afraad ma akhrida. Markaad kaa soo akhrido jaahilnima kaa muuqatay. Markaad kaa soo akhrido ilow kan xeer baa ka dambeeyey, ka dambeeya waa kan eeg.
Waa kane xeerka hay'adda ka xalalinta nidaamka waa xeerka shaqaalaha dowladda. Ma fahamtid? Waa kan akhriya markaa.
Waar hay dhibi daka kaa kana ka dambeeyey, maxaad igu dhibaysaa?
Laba xeer oo isna sakhi kara maaha, waayo xeerkan waxaa la yidhahdaa xeerka kala xadaynta nidaamka xukuumadda la xeerka dambeeyo gulus.
Ii kaadi adeer. So waxaad ka hadlaysaa maxaa siyaasadda ugu jirtaa maaha?
Haadiga.
Waxa kuu qarsoon somaha shaqaale dowladeed baad tahay.
Shaqaale dowlad baa.
Soo intaa ma tihid?
Waa kan hay'adda madax bannaan.
Adeer ii kaadi diye, soo intaa ima lihid? Intaasaan ka qancinaya si miyir qabto aan bacbac iyo cabcab iyo oohin lahayn dhegeyso aniga. War waa bacbaclaysana dhegeyso, si edeb noo dhegeyso weliba.
Waxay rabtay xasiga.
Si noo dhegeyso.
Waxaan xishoonaya.
Qaylan naga.
Yalla gabgab laga sameeyo. Waxaad ka samaysan 2008 dadka. Wallahi waryaa inantii meel dejiyo waxaad
Banaanka waxay labadiina.
Shirka meel xidhan.
Xasanow, xildhibaan Xasanow, fadhiiso. Xasanow, fadhiiso. Xasanow, xildhibaan xildhibaan war ma miir qabtid? Waa lagu weydiin doonaa miir qabtid. Waryaa one word ma jiraysa saas ku sideen.